Alxamdulilah, niyo fanaan khatar aa tahay wallahi. Ya talent uu leeyahay ninkaan. Mahadcelina idinka rabnaa, kadib meel qurux badan idin fariisinaynaa. Sheekadiina iyo qosolkiina waa u baahannahay. Team Astaan, soo dhawow. Aniga marar badan umaleyna inaad fanaan tahay, marka dambe gadaal waxaan ku ogaanaya inaad eber tahay.
Dhammaan waa salaamantiin asxaabta meeshaan iskugu imaatay, iskugu jir rag iyo dumar, fahanteen? Aniga saddexaas basaan wataa oo min 4 daqiiqa intaan ku qaadaa maanta, fahanteen? Marka waa aadaan ugu faraxsanahay asxaabta TikTok. Waa isla annagi le waaye, laakiin caawa aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan wejiyaal badan aan arki jiray, maaragtay, iga hor muuqdo. Marka waxaan leeyahay waqtiga hanii macaada.
Horta waxa waaye salaan sharaf laa idinku kasbiyey saad u dhantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Wax dhaaxaa TikTok horta hore lacag waa iga bogay. Majaajilaysayaal maxaa kacay? Waa maxay helicopterta qolka ka dhex kacay? Maxaa isdhahay? Marka majaajiliistayaal aan caadi ahayn oo mar walbaba aan ku haysto TikTok aan ka fiirsado, aan run ahaantii maanta indheyga qabanayo iyo gabdha kaan iskaara oo khatar oo alla yaa cizak. Waxaan idin leeyahay TikTok waa naxsanaya, la yaabin helicopter hortayda taagan inay ugu soo ordaan gabadha. Markay soo orda waa diib wayaane. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waan idin mahad celinayaa inaan maanta fursad weyn aan idinla qaatana aadaan ugu faraxsanahay. Dhankayga la jaraa Lucky Boy, asagana waa kusoo dhaweynaya.
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan horta waa salaamantihiin inta kasoo qayb gashay xafladda tani. Inuu aad waxaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado xafladda TikTok Family ay wada dhiganayaan. Inuu sida uu ka dhawaajiyay Axmed Saadiq iyo Cakow, waxaa sharaf iyo mudan ciza ugu filan inaan qayb ka ahaano xafladda tani. Waxaa waaye waxaan idin leenahay reer TikTok, waxaad tihiin dad anaga xubin naga ah, sababtoo ah fan haddii la yidhahdo, ama uu meeg ha ahaado ama uu fanaan ha ahaado, fan waa fan. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan idinkala qayb qaadanayno. Keligayga maahay, tiimkayga waxa waaye waxaynu ka midnaa masaakiinta codkooda ku xamaasha. Waxaynu isugu jirnaa actriin, shactiroolayaal.
TikTok ma ka marmin annaga.
Maya.
Muuqaal soo gelin xitaa cod ahaan ku soo galnaa, ayadoo nala matala cod ahaan isaga soo galnaa, mar mar annaga iska dhex boodno.
Maya, Axmed Saadiq Yacko oo kaa dhex galo hadda TikTok film lagugu tirinayo ilo waxaad qayb ka tahay masaakiinta codkooda ku xamaasha. Inta badan waxaa waaye guryihiin ay dadku madadaaliyaan musalsalada ninkaa waa idin shidaa. Waxaa waaye waxaad ku xasuustaan Miiraan oo kale, soo maa? Miiraan waa daawataan, ma taqaan qaabkooda? Okay, Axmed Saadiq Yacko waxaa waaye Miiraan. Okay, dadka inaas barta muhiim waaye. Axmed Saadiq waa fanaan, waa actor. Okay, Miiraan.
Waa salaamantiin asxaabta qiimaha iyo qaayaada. Codka Miiraan haddaan idinkula hadlo waa kaa, meel idinkama jiro.
Okay, Miiraan kaa dhex galo, maadaama Miiraan aan soo wada xasuusanay. Garabkayga waxaa taagan ninkaan horta idin baro, ma jecla inaan ka hor dhaco, Cabdicasiis Nagey Koronto. Waa anaga laadarkeena, qamarjigeena, xasidkeena. Wuxuu hadlaa Hasaar Sheekh Oglo, waa naqaanaa, soo maa? Okay, maadaama Hasaar uu joogo, wiilka soddonka uu yahay Miiraan uu joogo.
Suldaansaafka dhuumanin.
Okay, waxaa
Alaba TikTok anna waa ku jirtaa, soo gal. Dad badanaan arkooyaa. Daabirsaarabta waa u jeedaa, Kinzola waa u jeedaa, Koosta waa u jeedaa. Wallahi waa la dhan yahay. Dad badanaan hilmaamnay. Daabirsaartaa soo kac, ummaddaa lagu baro, soo istaag.
Daabir Seerabtaa kusoo dhexbax bulshada.
Kinzola.
Kinzola soo istaag.
Nini.
Nina Dance oo DJ da soo istaaga.
Nini, Nini.
Ayuub Yare, waxba ha gabanin, fanaaniinta soo istaaga.
Hala soo wada Goobtana hala imaado.
Ciyaartooy. Stage hala wada yimaado.
Hala imaado. TikTok annaga xilli walbaba asxaabta TikTok garabkoodan taaganna, kama marnin. Hees haddii la dhaho, haddii majaajilo la dhaho, wax walbaba jagaan idinku nahay.
Nasiib Costo waxaa u fadhiisna dara marka. Horta waa salaaman tihiin. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay, waxaan u salaamaa islaanta islaamka.
Ciid wanaagsan. Wixii hadal iskuma ficin ani ahaan, ka suldaan ahaan markaas ka hadlo. Wixii kaleeto macnaha oo boodbooda iyo heestaan xoolaho waa isku dhibi karaa, ma fahanteen? Laakiin hadal waa lagaga fiican yahay. Dadkii afku dukaanayaasha saxda ahaa ayaa jooga.
Ninaa lagu weeway Xasan Soya Soya.
Xasan Soya in the house.
Soya Soya Soya.
Wallahi ninaa ii gambaday Xasan Sooya. Micnaha adiga maxaa u taqaanin?
Usaan waa baduubtiya yaa inkaara.
Yaa kale, yaa kale.
Yaaba kan suunkaas kewa kinzola baa maleynaa. Haddaa waxaas dhahay Kabtan Baara saddex heesan qabaa inta ku qaada, anina lama heesan xil iyo xooga qabaa inta ku khasaaraya awood see ku dhahay dhaxalkii aan qabi dhan lama heesan muusig ugu tumi aan cod ugu aan ku shubti intaan ku bixiya. Nusboos waa soo xaraash ogtahay.
Yaa soo xarash?
Nusbooska aan qabni aan qaaran.
Ha.
Waa xaraash.
Gorma?
Lama heesaan geliye markii aan soo heestay lama heesaan.
Laa Ilaaha illa Allah, maxaad igu sheegaysaa? Nacala nacala waa amana hees kuu siin lahaa.
Waa xaraashi, xataa waa xaraashi.
May, ninaa gabasho ku jiro Dayaxa.
Caawa waxaa
Deg deg oo dhuumanoy saaxib Dayax intaa kaa sugeynaa.
YouTuber weyn Dayax xaaska.
Dayax lacala adi soomana waa ku faawa intaa ku foo sugaya la qabtaya.
Dayax fanaanad kale soo gashatay. Alla yacizaka, kaale soo dhawow. Waa iga fiican wey inuu u bilbilaabaan ka baqay.
Ebi bahadil beenlowga.
Hore baan ka bilaabe. Maasha Allah, waa kana Dayax.
May, horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Fursaddan hal mida uga faa'iidaysana, maadaama fanaaniin, youtubera, tiktokley dhammaan aan wada joogno. Marka ugu horeyso, si niyad ah, qalbi nadiif ah, aan qofba qofka kale aan isku cafino. Cafisku waa caafimaad. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo laba gabdhood runtii oo aada u fiican. Waa Yacko, waa iloobay, Muwadda iyo Salmayrise.
Muwadda iyo Salmayrise ma iloobi karo, waa ilowda haydeen dambi ay gelin.
Waa ilowday waryaa Qaasimow.
Muwadda iyo Salmayrise waa labada keliya ee markaan TikTok fiirina aan indhaha la raaco, markaan been iska reeb. Aniga dadka waa ka qosliyaa, aniga dadka waa ka qosliyaa, laakiin dadka iga qosolsiiye waa ayaga. Marka waxaan leeyahay hal Sawir inay ila galaan aan ka codsanaa.
Yacko. Yacko.
Labadooda inay sawir ila galaan aan ka codsanaa.
Muwadda iyo Salma inay inta imaadaan waa taageersannahay, waa garab istaagsannahay, aan u sacbino.
Asxaabta horta YouTuberska marka laga hadlo, Muwadda iyo Salma, YouTuberska marka laga hadlo, dadka yani ma ogtihiin qof walba oo YouTuber labada gabdhood buu jecel yahay.
Hal sawir.
Ani horta labadoodaba waalida u ahay, laakiin Salma waxa waaye hal guriga ku wada noolnahay. Waxaa inta badan daneeya oo aan jeclahay inaan waqti la qaato Muwaddo sasmo ya. Markaa is aragnada Moodi, aniga waxaa waqtigeeda dhedhel kuma dhamaado, maxaa yeelay Salma hal guriga ku wada noolnahay, laakiin labadooda waa labadeena garbood, waa wada jecelnahay, saas soo maha?
Midda kale hal codsiyaa wataa. Muwadiirisay inay inoo jirto, inoo disho jo maxaa leeyahay meeshii anyaxa, sheekadii anyaxa iyo barambarada hal marna noogu tugtaarnaa adiga iyo weliba maxaa leeyahay Xasan Sooya.
Intee qoortii uu geliya Moodo Sultaan Saafi saas waa dhibi meel loo ilaya marka hore arkaba anuu wax kasta isugu qarxiyaas.
Qaasino cadaasaawiya.
Alxamdulilah, lagu fiican yahay, anyaxayna isku cunoonaa. Waa lagu fiican yahay, waa lagu fiican yahay, bashbash anyaxayna cunoonaa.
Qorshihiina labaad waxaa taritaan baranbarada taas.
Horta Muwadiirisay 3 bilood oo aan gobol ku maqnaa, wallaahi uu bilow ota inaan gobol joogo iyo inaan Muqdisho joogo shaki iyo kala jiri jiray. 12-ka maan telefoonka fiirsan jiray. Qofka keliya oo dunida Intaan saarnaa i madadaaliyo. The first waxay ahayd
Waxaan kaloo rabaa inaan aad uga mahad celiyo Qaasim. Waa aragteen, Salmana waxaa la wax la sameeya walaalkeeda Saaluu, asnaa soo istaago. Taas waxay tilmaamaysaa in dadku walaalaha ay isgarab istaagaan. Saluu waas waa jeclaan lahayn inuu soo istaago. Walaalkaaga ilmaha yar yar, awal waxaa jiri jirtay cunuga markuu yar yahay in la tumo, in lagu qayliyo, laakiin optionka ugu fiican waxaa waaye cunuga yar inaad saaxiib la noqoto, in yacni waxa uu rabo aad ku dhiirigeliso, meelaha quruxda badan oo kale inaad keento. Qaasim iyo Saalu runtii waxaa waaye dad ku dayasho mudan. Haddii lalahay sida ay labada gabdhood walaalahooda u garab istaageen, heerka maanta ay gaareenna ayaga hadday ahaan lahayn ma gaari laheen. Salmo iyo Muwadda, haddii Africa ay haystaan gabadhii yareedoo runtii majaajilka fiicneed, annagu maanta waxaan qiraynaa inaan haysanno Salma iyo Muwadda. Waxaan kaloo jeclaan lahaynay in barnaamijyada noocan oo kale lagu soo daro dad dhalinyaro ah, wiilal yaryar oo talent lahaa jiro oo barnaamijyo khatar samayn karo, ayagana in lasoo kobciyo oo ay bataan oo Salmo iyo Muwaddale ay ku ekaan. Ani cuni gabadheedii rishta waa keenaa. Yacko, adina wiilkaaga waa keenta mo? May, wiilkaaga waa weeyaan, laakiin adi stageka ku dhacaa.
Macdaya wuxuu ii keenaa macdaya may waa.
Ani waa yarahay hadda, waxaa ii galay sanadkii 19aad.
Istakfirullah, istakfirullah. 19 godob laga galay. Markaan ku fiiriyo ugu yaraan ama fanaanad yaray soo gasho ama wax kale soo gasho, markaan ku fiiriyo 50-ka lugaha waa la gasho.
Maya, ani 50 ma jirin. Hooyadii la weydinaa, hooyadii waa joogtaa. Marka waa jaaniska dad kale siinaynaa. Kabtan Baaran waa ujeedaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa
Midda kale fiiri, holkaan caawa saan u qurux badan oo markaan gudihii soo galaan u marayo inaan Jarmalka gees ka joogo. Horta holkaan caadi maaha. Armaan aniga waa ka qayliyey, meel wanaagsanna waa qabsadeen reer TikTok wallaahi.
Intaan u gudagelin, waxaa ujeedaa gabdho qurux badan.
Ko.
Gabdhahu inay sidaan u qurux badnaadaan waxaa sababi kara wiilasha oo ogaado qiimaha ay gabadha leedahay. Waxaa aragnay dad badan, wiilal badan, niman badan oo gabdho ku dheelaya. Ogow, qiimaha gabadha waxaa ogaan kara qof ay canjeero ay u dubto subaxda 12-ka, kadibna iskuul aaday. Gabdhuhu sidaa uma qurux badnaan lahayn haddii annaga aanan ku dheeli lahayn. Marka gabadha
Macnaha in lagu dheelay ku qurux badnaadeen miya?
Ma qurux badno.
Ee saan u dhahda waa.
Warka.